Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barteeda janaalka ah Cabdifataax Naani Tube, soo dhawaada. Waa markii ugu horreysay muuqaal aan iska soo duubo inaan soo dhigo barteeda. Waxaa taasi igu dhaliyay saaxiibo badan oo igu xiran oo iga codsaday in aan soo duubo muuqaalkayga si ay dadka kale iga bartaan. Inkastoo muuqaalo dad aan kula jiro, barnaamijyo aan kula jiro aan soo gudbiyo iyo codkayga. Aad aa umahadsantihiin. Waxaa farxad iyo horta inaan marayo inaan haysto akoonkan dad gaaraya 31,000 oo raacsan 700. Ma sahlana inaad 31,000 ama 31,000 oo qof inaad haysatid oo maanta ay kugu xiran yihiin ayna kaa sugayaan war iyo barnaamijyo iyo waxa ay jecel yihiin. Walaa farxad ay tahay. Dabcan idinka ayaa waxaan idinku ahay garabkiina ayaa garaba ii tihiin, la-aantiinana waxba ma noqon lahayn. Magaca maanta Ali Cabdifataax Naani idinka Ilaah ka suga, idinkaa ii yeelay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan markaan usoo jeesto barteeda YouTube-ka ah inaan soo gudbiyo. Saaxiibada waxay ugu barteen ciyaaro, ciyaaraha waan wadi doonaa, laakiin waxaan soo gudbi doonaa ciyaaraha, arrimaha bulshada, dhacdooyinka, jaalanjiyo iyo branki iyo wax walba oo la halmaalo aan jeclahay inaa waxyaabaha ani niyadeyda aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, kuwaasoo idin raaligelinaya. Saaxiib yaal, waxaan mar walba idinka codsanayaa inaad maadaama 31,000 oo qof aa haysto, in aan muuqaal walba barteeda soo geli inaad subscribe ama aad i daawataan, like-na ay saartaan. Haddii aad bartaan hadda kuugu cusub tahayna saaxiib, rukumo oo subscribe i leh. Saaxiibadana waxaan aada uga codsanayaaba mar walba muuqaal soo haddii aad share garaysaan, saaxiibo kale oo idinka camal ah ayaan helayaa. Saaxiib, subscribe ii saar. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan inaan gaaro, waa 2023 bilowga ilaa dhammaadka December ee 30-keeda inaan gaaro 100,000. Waan rajeyn doonaa insha Allah. Kuwii gaarsiin karana waa idinka. Waan iga codsanayaa 100% inaad subscribe mar walba janaalka ay saartaan, viewskaan u helo. Mar walbana muuqaal ayaan idiin soo gudbi doonaa, taariikhaha shakhsiyaadka canka, ciyaartooyda, wax walbo, arrimaha bulshada, challengeyo, sportska, documentary iyo sidoo kale barankiga sanadkanba barankeyga bisha Ramadaan maalmo ka harsan ama bilo ka harsan, bil iyo maalmaha ka harsan, barnaamijkaas ayaan wadaa. Waxaana rajey doonaa barnaamijka inaad ka heli doontaan sanadkan, sanadka hore oo ka xiiso badan yahay. Waan rajey doonaa saaxiibayaal, 100% waad mahadsantihiin.